Calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Kusoo dhawaada Maxamed Kursi Media. Waxaan idiin hayaa Iiraan oo rabtaa inay gacan kala xidho, gacankaa la idhahdo Jabalu Daariq oo ku dhex yaalla Morocco iyo Spain oo Atlantic Oceanka dhex mara iyo Mediterraneanka. Waa halka Mediterranean Atlantic Oceanka iska galaan. Waa halkuu Maraykan markuu Maraykan ka yimaado adduunka ka soo galaba, baayac mushtarka ugu badan ee Maraykan Yurub ka tago, ka Yurub ka baxayaana Maraykan ka tago. Meeshaasuu rabaa wataa idin calaamadinayo. Waxaa la idhaahdaa Madiiqu Jabalu Daariq. Halkaasay rabtaa inay Iiraan xidho. Kooxdana la idhaahdo Polisario oo saxaraha Morocco dowlad yaro imika ka samaysmaysa ah, oo dowladdaas in badan saa u garanayso la diidayay Morocco in lagu ictiraafo. Halkan su-aal baan kaaga jawaabaya. Haddaad inun isweydiinaysay sababtay waddanka la idhahdo Morocco uu u saxeexay Ibrahim Accordka, waa waxa weye waa jabhaddan weeye. Jabhaddan ayuu ka baqanaya ina Israa'iil ku ictiraaftaba. Marka wuxuu ihi Ibrahim Accord baa seetahaa, keen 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 keen, wuu ku jiiday. Waa inta Soomaaliya seegtay. La soco haddaba halkan waxay leeyihin haddaba videogan jabhaddan Iiraan ay rabto inay ku xidho Madiiqu Jabalu Daariq amba gacankii Jabalu Daariq. Bal jabhaddan maxay ahayd? Iiraan halkay xidhiirka kala yeelatay? Ma iminka mid shaqaynaysaa? Ma sidii Xuutiyiinta maanta la amro la yidhi berri xidha? Bal aan isla egna, saaxib.
البوليساريو منظمة إرهابية عالمية، لكن المفاجأة ليست في التصنيف نفسه بل في الدلائل.
Waayahay, wuxuu ihi Kongareeska Maraykan baa markiiba dedejiyey in jabhadda Polisario laga dhigo jabhad irhaabiyo, liiska irhaabiyiinta la geliyo si loola dagaalamo.
التي تم تقديمها عن طريق تقارير استخباراتية أمريكية مغربية.
Saddex report oo mid American yahay, midna Morocco yahay, midna CIA da yahay baa intaba waxay iskugu biyo shubteen inay xidhiidh la leedahay Iiraan.
والتي تتحدث صراحة عن تحويل مخيمات تندوف إلى منصة متقدمة
Waka mukhayamaad Danduuf, meesha Danduuf baa caasimadeeda la yidhahdaa. Danduuf waxa weeye mukhayamaadkeedii in laga dhigay inaanay ahayn meel jabhad Morocco ku socota ee ay Iiraan rabto inay ka dhigato gacan ay ku kaantaroosho gacankaa kale.
للحرس الثوري الإيراني.
وأكد المشرعون أن البوليزاريو بدأ يتحول إلى حوثي الأطلسي.
تماما.
Waka waxay noqonayaan Xuuthi al Atlasi. Al Atlasi marka waa Mediterraneankii. Mediterraneanka Xuutiyiintuna Polisario noqdeen.
رغم نفي البوليزاريو أي علاقة له بإيران، إلا أن هؤلاء السيناتورات
Polisario way diiday. Qoladaa saxaraha Morocco degan way diiday. Waxaan anugu cilaaqa lama lihin Iiraan niyow, waa sheekaa iska wadataan.
وتقارير ومراكز دراسات يؤكدون وصول مسيرات شاهد الإيرانية إلى تندوف.
Waka Danduuf waxaa gaadhay Shaahid. Waa reportyadii Congresska loo gudbiyey, CIA da soo gudbisay iyo istikbaaraadkii Morocco. Waxay idhahdeen Shaahid waxay fadhidaa Danduuf niyow. Danduuf waa saxarihii weeye, Jabalu Daariq, gacanka Daariq, Mediterraneankii bay Shaahid soo fadhidaa. Waa kiciya uun.
بإشراف مدربين من حزب الله.
Weli waxaa ku tababaraya rag ka yimi Xisbullah oo Lubnaaniyiina la keenay oo la yidhi tababara niyow. Baashan sa loo kiciya ragga ku tababara Afrikaanka iyo demta. Raggaas waa rag dhalinyaro hal meesha waa saxaar wey. Waxay xidhaan go' bay saas kugu duuduubaan gebigooduba, labadaa indhooda quriya muuqdo. Gebiga meesha dhan waa dad isku wada nooca niyow. Dad baa degi jira, magacoodi bay ga maqanay. Chad iyo ilaa halka ilaa Afrika dhacanta kale looga baxayo magac bay lahaayeen niyow.
وأن طهران لا تريد الصحراء بل موطئ قدم يطل على المحيط الأطلسي لتهديد مضيق جبل طارق.
Waa kaa madiiqa lagu socda waa Jabal Daariq wey.
وهو ما يرفع تكاليف التأمين العالمي ويضغط على أوروبا والولايات المتحدة.
Waana wax pressureka saaraya oo halkii Maraykan iyo Yurub xiniyaa lagu qaban lahaa wey.
وأن إيران تريد نقل نموذج الحرب غير المتناظرة، أو بالأحرى حرب الاستنزاف، من الشرق الأوسط إلى شمال إفريقيا.
Waana sababta Iiraan u rabto dagaalka noocan ee xarbul istisnaaf la yidhaha, waa dagaalka laisla daalo ee dee kharashka miidhan ee laisla googo'o, inay u soo rarto Mediterraneanka.
لضرب استقرار المغرب وحلفاء واشنطن.
Maqrib oo Morocco ah iyo xulafadeeda inaanay istiqraar meeshaa keenayn, nabadgelyo. Bartaasaanu fadhiya bayna Jabalu Daariq cid maraysaana ma jirto. Nin qoladaa weli ma la amrin, weli warkaa ma hayo, warka ayaanaan siin in la amro la yidhi idinkuna xidhan ma, warkaas weli ma jiro.
كل هذه المعطيات تمهد بحسب مراقبين إلى تصنيف البوليزاريو منظمة إرهابية.
Polisario waxaa laga dhigayaa munadama irhaabiya. Maraykanka intaas isla gartay, waxaa kale malay waa in irhaabi laga dhigo, waa in kooxdii Ciraaq joogtay irhaabiinta la dagaalamaysa fogo halkaa ka weeraraniyo kooxdaana naga baabi'iya.
وهو ما قد يضع دولا تحت الضغط بسبب تعاونها الصريح مع جبهة البوليزاريو.
ويبدو أن
Waa ka waxa weeye waa pressure caadi wey, toos in la iskula baxo la dhahdo waa irhaabiyiin, dagaalkooda hala galo.
هذا التمهيد مرتبط أيضا بتصنيف واشنطن للحركة الإسلامية السودانية كمنظمة إرهابية.
Waaye tanna waa xaraka kale, Suudaan iyo ninkan la yidhaahdo Cabdilfataax, odaygan ciidanka haysta, iyo Iiraan aad iyaguna isku warwariyno, dhowr jeer bay ciidanka ka caawisay. Iyadu marka waxay rabtaa Suudaan ciidankeedaas inuu la xoojiyo qaybtan Yamanta, inuu la xoojiyo rabaa, barta iyagana ay laga xidho shidaalkeena Sacuudiga barta kabacaysa loo istaago wey.
Halkani waa gacan kale oo Iiraan rabto inay gacanta ku dhigto. War waan isla eegaynaa gacankana waxaa ka soo kordha iyo in isagana siidhiga loo afuufo. Halkan kala soco wararka ugu dambeya Maxamed Kursi Media. Aad baa idiin salaamaya. Asalaamu calaykum.